Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marti sharafta, kambaniga, haweenka, madaxda degmada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baad ugu mahadsantihiin ajiibka aadna soo ajiibteen inaad nagala soo qeyb gashiin xafladdan aan ku daahfurayno kambanigan Biis ee ay wakiilka ka tahay shirkadda la yidhaahdo Orda, oo uu khayr allaa siiye walaalkeen Khaalid uu ka aasaasay muddo iminka laga joogo 2 sano ama sanadii baran idhaahdo. Khaalid waa nin qurba jooga oo muddo badan qurbaha joogay. Khaalid wuxuu u soo hiloobay oo u soo noqday inuu ka shaqo ka sameeyo oo ganacsi ka sameeyo waddanka, maadaama ay halkaa ay joogaan aan wax badan laga samayn karin shaqo, dhalinyartana uu abuuro shaqo abuur. Khaalid waxaan leenahay marka hore khayr Allah kaa siiyo. Wuxuu suurtogeliyey maanta inay kambanigani lagu daafuro magaalada Wajaale oo noqon doonta xarunta kambaniga. Waxaa kaloo la samayn doonaa oo uu inoo faahfaahin doonaa insha Allah qaabka iyo systemka iyo hawsha uu doonayo inuu waddanka kusoo kordhiyo oo qaab casrina noqon doonta. Laakiin anigu waxaan ogahay oon idiin sheegayaa wax yar oo kooban oo shirkadda ku saabsan. Shirkaddani way ka duwan tahay shirkadihii hore aan arki jirnay. Waa shirkad loogu talagalay in ay muwaalid noqoto ama ay jilmadna noqoto si ay u waraabiso waddanka intiisa kale. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyaynayaa Khaalid oo si fiican hawshan u soo agaasimay. Waxaa kaloo iyagana ammaan buuxda leh dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay hawshan, oo ay ugu horeeyaan guddida ganacsatada, odayaasha, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo dhammaan dadka ka shaqeeya oo ehelka hawshan cosmetic-ga. Wax badan halkan sii badin maayo, waqtigu wuu kooban yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: shukran, shukran, shukran. Aad baa mahadsantihiin aqbalaadda aad naga aqbasheen inaad nagala soo qayb gashiin. Qiimuhu wuu idin raali gelin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Xagga tayada waxaanu markii ugu horreysay baa u yeelnay cidda ku qaabilsan tayada inay waddanka ka ilaaliso, oo aan runtii markii ugu horreysay tusnay markay alaabta waddanka timiday oo aad iyo aad ay ugu qushuuceen. Sidaa darteed alaabtani waxay noqon doontaa mid laga faa'iido, hadday xagga jilmadda tahay, hadday xagga tafaariiqda tahay. Hawshan waxaa laga furi doonaa oo kale Boorama, Hargeysa, Burco, meelo badan baa laga hirgelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan leeyahay, maadaama uu wiil qurba jooga yahay kuna soo noqday dalkiisii oo wax maanta ku soo kordhiyey, waxaan leenahay awguliyo, awguliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iyo ganacsatada iyo saxaafadaba isugu jira, marka hore salaamta islaamka ayaan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladan daahfurka shirkadda cusub walaalkeen qurbajoogkii uu la yimiday, haddaan reer Wajaale nahay aada iyo aad baan soo dhaweynaa. Faleefato fadal baan leenahay Wajaale, wixii aan la qaban karno waan la qabananaa, waan kugu soo dhaweynaynaa. Aad baa loogu baahnaa. Dadweynaha kale waxaa la gudboon in ay si ay dhalinyarta shaqo u hesho. Shaqo abuurku aada iyo aad uu ciddii kasta ee hanti maalgelin kama samayn karaysaa, shaqo furan karaysaa, shirkadan oo kale samayn karaysaa. Aada iyo aad baa looga baahan yahay inay ku daydaan. Waan soo dhaweynaynaa. Waan wixii tala iyo tusaalaha, wixii waxqabadaa, wixii aan unooga baahdo haddaan nahay ganacsatadii magaalada uga soo horreysay, waan la qabanaynaa. Aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum.
Wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa salaamantiin dhammaantiinba, ganacsatada, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, bahda saxaafadda iyo muxuu ahayey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha oo isugu jira reer Wajaale iyo reer Boorame iyo reer Hargeysaba. Waad salaamaynaa dhammaantiin. Marka annagu ka ganacsata ahaan, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa dadka qurba joogga ee wax ku soo kordhinaya dalkooda, ee muxuu ahayey abuuraya xirfadaha ganacsi ee ama aan dalkaba hore uga jirin amaba muxuu ahayey shaqa abuuris iyo dhiirigelin dadka keenaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Annana reer Wajaale ahaan haddaanu nahay ganacsatada Wajaale iyo dadweynaha iyo muxuu ahayey dhammaanba Maamulka waxa weeyaan aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waanu idinku dhiirigelinaynaa, muxuu ahayey, dee waananu idin baarikaynaa insha Allah. Ilaahay ha idinka dhigo ganacsigii hirgala ee socda ee meel wanaagsan gaadha. Wasalaam.
Soo qaaday oo ah kombaniga lagu magacaabo Hogol General Trading. Hogol General Trading waxaa la aasaasay muddo laga joogo 2 sannadood, iyadoo markii ugu horreysay laga aasaasay waddanka Turkiga, kaasoon u aasaasnay baahiyaha ay bulshadu u qabeen inay alaab usoo dejiyaan waddankoodii hooyo. Markii aanu muddo ka howlgalnay dalka Turkiga ayaanu waxaanu u wareegnay in alaabtii aan u dirno waddamo ka mid a dalka Yurub, laakiin ugu dambeyntii waxaanu ku dhiiranay in aan waddankayaga hooyo aanu soo maalgelinno si aanu u sameyno fursado shaqo abuur, aan uga hortegno dhallinyarta bilaa shaqada, iyo in dadkayagii iyo dadkayagii ay wax u tarto horumarka aanu ka sameynayno waddankayagii, maadaama waddamada dibadda aanu joogno ay tahay waddan aad adigu aadan u dhalan oo mar walba ay ka horumarsan tahay inaad waddankaagi aad maalgashato. Shirkadda Hogol General Trading waxaa aasaasay laba qof. Mid waa aniga, midka kalena waxa weeye wuu inaga maqan yahay maanta, laakiin hawada ayuu salaan idiin soo marinayaa, waa Master Siciid Yuusuf oo jooga waddanka Norway. Intaa haddaan uga baxo shirkadda Hogol General Trading, waxaan u gudbaynaa shirkadda Uroda. Uroda waa shirkad aada u facweyn oo la aasaasay 1930-kii, dagaalkii labaad adduunka ka hor, ilaa iyo maantana howlgelaysay, oo waa shirkad Yurub laga leeyahay, waana shirkad ISO certified ah, macnaha adduunka muctarifka ah oo alaabteeda meel walba loo dhoofin karo. Waxa aad iyo aad aanu maanta ugu faraxsannahay in markii ugu horreysay ay tahay alaabtaasi la keeno qaaradda Africa, aysan jirin weli waddan kale oo Africa ah oo la geeyey alaabta, oo ay noqoto magaalada Wajaale magaaladii ugu horreysay ee alaabtaas nasiib u yeelatay inaanu kusoo dejinno. Annagana sharaf weyn bay inoo tahay in aanu ku daafurno magaalada Wajaale. Alaabta shirkaddu ay soo saarto, sida inooga muuqato boorkaba, shirkaddu waxaa hoos tega ilaa iyo lix qaybood oo kale ah: qaybta barafuunada, qaybta kriimyada, qaybta caruurta, qaybta ragga u khaaska oo garka iyo arrimahaas khuseeya, iyo qaybta dumarka makeupka iyaguna u xilsaaran. Waxaanu yaro furfuri doonaa bal siday u kala baxaan iyo kataloga shirkadda, insha Allah haduu ilaahay. Haddii aan ku horeyno qaybta kriimyada, shirkaddu waxay soo saartaa cream natural ah oo aanan kiimiko iyo waxyaabo badan aanan lagu darin, oo cream la jaan qaadaya kriimyada adduunka laga isticmaalo, isagoo la qiyaasay beehooga iyo maadooyinka ku jira ay yihiin ku aan dee la iska samayn, laakiin ku taya leh oo lagu isticmaalo caalamka hore u maray, oona marnaba qofka bini aadamka jidhkiisa wax dhaawac iyo dhibaato aanan u geysanayn. Kareemyadaasi aad iyo aad bay u badan yihiin. Haddii aanu soo yar hadal qaadno, waxaa ka mid ah kriimka caadiga ee jidhka la marsado, shaambaha lagu qabaysto ama isagoon dhagax ahayn laakiin shaamba lagu qabaysto, kriimka wejiga oo khaasa, non alcoholic toner oo face wash aad u taqaanaan inigu, macnaha oo gabdhuhu inta badan isticmaalaan. Waxaa kale oo ku jira kriimyadii qofka wejigu haddii uu jactado, macnaha da'da wax walba waa laga hortagaa. Maanta waxaanu gaarnay horumar inaan da'da bal ka hortagno. Haddii qofka wejigiisu jactadku uu ku bato, kriimyadii fidin lahaa oo iyagu laftirkoodu aanan hore waddanku imaan jirin inaan hadda aan ku daafo. Waxaanu kaloonu keennay saabuuntii qofku gacmaha isaga meydhayay ee hoteelada iyo meelaha ganacsiga inta badan loogu talagalay. Waxaanu keennay lipstick ama bahashii debnaha la marinayay. Kolley wax ka dhiman oo aanu leenahay maanta way ka maqan tahay oo shirkadda aanu ku daafuraynaa ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna dheer, qofkii u baahan in wixii oo la isku keenay oo set ah oo hadiyad ah laga iibinayo oonan furfurnayn, iyadoo lipstick, creamkii iyo shaambihii uu hal meel ku xidhan yahay aanu wada iibinayna insha Allah hadduu ilaahay, sidaa halkaaba idinka muuqata. Haddii aan uga gudubna qaybtii ugu horreysay Urooda, waxaan u gudbaynaa qaybta Kiwati oo iyaduna ah kareemyo dabiiciya oo laga sameeyey ubaxyada dhirta ah, sida ubaxa ugu horreeya oo arkayno oo Soomaalidu gabaldayo ay u taqaano, ubaxa kale cornflower iyo iris. Dhammaantood waxaa laga sameeyey ubaxyo khaas ah oo jidhka bini aadamka faa'iido u leh, iyagoo loo kala saaray sida qofka jidhkiisu yahay. Haddii jidhka qofka uu dry skin yahay ama jidh qalalan, kareem nooca in loo isticmaalo. Haddii oily skin aa tahay, micnaha dadka dufanka jidhkoodu ka imanayo, in kareem gooni iyaguna loo isticmaalo, micnaha loo kala qaado. Haddii sensitive skin aad leedahay, jidh aanan kareemyada barfuunka iyo waxyaabahaas xamilaynin, aad allergy ku tahay, mid barfuunka uusan mataqaanaa ku badnayn oo jidhkaaga la falgali kara, in macnaha aan u diyaarin iyada laftirkeeda. Waxaa kaloo iyaguna ku jira kareemyadii gacmaha la marinayay oo inta badan ay isticmaalaan dumarka, maadaama iyagu faraha ay kula jiraan howlo shaqo oo badan, Iyo saabuunta waxaan ugu talagalay kareem soo celinaya maqaarkii dhintay ee faraha ka kacay ama adkaaday in uu dib u jilciyo oo ku soo celiyo normal skin micnaha, iyadoo laftirkeedu aysan ka maqnayn isaga laftirkiisii uu wato hadiyadiisii oo dhammaystiran iyo face washkiisii iyo wax walba. Waxaan u gudbaynaa qaybta Activia. Activia ay ka duwan tahay kolley bahda isboortiga ay nala joogta. Activia sida magaca ka muuqataba waa mid loogu talagalay dadka active-ka ah ama dadka socodka ama dhididka badan leh, iyada oo markaa ah maado awood badan oo qofka siinaysa jidhkiisa caraf iyo qallajin inuu qofku hore u dhididin. Kolka aad ku qabaysato markaaba micnaha jidhkaagu ma soo daynayo odorkii ama shiirkii loogu talagalay. Wuxuu ka difaacayaa jidhkaaga in aad muddo haysato caraftii aad ku qabaysatay. Isagu markaa wuxuu u kala baxaa qayb dumara iyo qayb rag ah. Waxay leeyahay shaambayaashii oo rag iyo dumar loo qeybiyey, kareemyadii oo day and night ah, mid habeenkii la marsado iyo mid maalintii la marsado. Sababta loo yar kala qaaday ba waxay tahay midka maalintii la marsanayo waxa uu ka hortegayaa fallaaraha cadceedda ee qofka sida directiga ugu soo dhacaya. Marka waxa uu u yahay dugsoon in qofkii fallaadha qoraxdu ay wejigiisa saameynta ay ku samayn lahayd ay ku yarayso micnaha. Waxaa kaloo uu isaguna wataa wejidhaqiisii, waxa uu wataa deodorantaha iyo barfuumkiisii oo isku jira iyo kareemkii caadiga ahaaba. Waxaa kaloo uu isagu uu dheer yahay kuwii hore soo marnay inuu leeyahay qaybtii marka qofku garhka iska xiro ragga uu marin lahaa, after shaveka loo yaqaano, oo dhammaystiran, iyadoo laftirkeedu hadiyad ahaan iyo xabadba aan u iibin doono insha Allah haddii Ilaahay. Haddii aan u gudubno qaybtii ugu yar cajiibka badnayd, waa Extreme. Waa qaybta loogu talagalay da' la dagaalanka. Kolley waxa weye waxaan filayaa inay jiraan dad badan oo da'da yara diidaya, laakiin waxaan u keennay kii ku da' yarayn lahaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Kareemkan waxaa loogu talagalay in qofka jidhkiisa uu ka yareeyo degdega kugu samaynayso qoraxdu, jactadka, jajabinta iyo ururinta, kaasi oo jidhkii ka dhigi doona mid kala baxsan oo ayna kaa muuqanaynin micnaha da'dii aad jirtay. Haddii aad dee telefishinada daawato, waxaad arkaysaa aktarad 50 jira, laakiin wejigeedu uusan jactadsanin oo 20 jira. Maxaa ka dambaysa sirtaasi? Waxaa ka dambeeya waa kariimyadan aad arkaysaan ee urada Lift Extreme oo ah maado ku habboon in wejigaaga jactadka uu ka bi'iyo. Iyadu waxa ay leedahay da' badan, waxaa jira 50 jir, 60 jir, 40 jir, laakiin shirkaddu waxa ay soo qaaday oo keliya ta da'da 40-ka ah. Annagoo taa u eegayna dee in qof 60 jira maanta ay adag tahay inuu kareem wejiga jactadkaa u marsado, aad bay noogu yar tahay, laakiin 40 jirku waxaan rajaynaynaa dee inuu dhallinyarnimadii dib u xasuusto, uu dib usoo yar noqdo. Waxaa kaloo uu kareemyadaasi wataan iyaguna hadiyadoodii, kuwii gacmaha la marinayey iyo face washkoogii oo iyaguna dhammaystiran iyo make up removerkii, macnaha kii qof gabadhu marka ay make upka marsato si fudud uga dhaqayay ayna u baahnayn howlo badan. Waxaan u gudbi doonaa qaybtii ugu tirada badnayd ee shirkaddu ay soo saaraysay oo ah qaybta barfuunka ama cadarada, qofba sida u yaqaano. Haddii aanu ka bilowno sida pageka ugu horeysa aanu ku arkayno, waxaad ku aragtaa barfuunka loo yaqaano La Bella Vita. Kulley ciddii luqadda Talyaaniga taqaano unbaa dee erayada aynoo fahmi, laakiin La Bella Vita waa soo dhaweyn. Haddii aan u noqonay, waxaanu ka keennay shirkaddan 50 nooc oo barfuunka dumarka ah. Markaan barfuun idin leeyahay, waa kan dhalada ku jira micnaha, oo 50 nooc ah oo kala duwan, uuna midna mid shabahaynin, sida idinka muuqanaysa meesha: Cielo, La Bella Vita, La Sera, Love, Ti Amo. Ti Amo oonu kolley u sheegayno bulshada, ereyga Ti Amo waa erey af Talyaaniga oo loo soo gaabiyey, micnaha qof walba inuu ugu hadiyadeeyo qofka uu jecel yahay. Waxaad u hadiyeyn kartaa waa hooyada, waa xaaskaaga, waa walaasha, waa qof alle qofkaad jeceshahay, maadaama ereyga Ti Amo uu ka soo jeedo dee jacayl ama waan ku jecelahay, adigoo u hadiyeynaya dee qofkii xaaskiisa, qofkii hooyadii jecel iyo qofkii walaashii jecelba. Waxaanu idin keennay Pretty Lady ama gabadhii quruxda badnayd. Waxaanu keennay Sin. Adigu iyadoo aananu soo koobi karin magacyada badan ee 50-ka ah, laakiin waxaanu jecelnahay qof walba in uu hadhow fiirin doono, uu daah furi doono, arkina doono barafuunka isaga cajabiya, iyadoo 50 nooca oo aanu awoodeyn dee mid walba inaanu halkan aanu ku sheegno magaciisa iyo dee sida uu yahay. Waxa iyaguna ay wataan barafuun deodorant ah oo ah barafuunkii iyo deodorantihii oo la isku daray oo meel laga soo wada dhigay. Maaha barafuun, deodorantna maaha, laakiin waa labadoodii oo la isku daray oo meel isugu keenay, oonan weli aan suuqa hore u imanin, oo aan jecelnahay inaad insha Allah nala tijaabin doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii aanu ka gudubno, waxaa kaloonu keennay waa deodorantihii oo dumarka ayaanu weli ku jirnaa. Isaguna waa 27 nooc oo kan daasada ah, oo dadku badankood u yaqaanaan de barafuunka daasada, laakiin deodorant loogu yeedho.
Isaguna waxa uu leeyahay intii aanu soo sheegnay inteedii. Waxaa kaloo ay shirkaddu ku haysaa hadyadihii oo barafuunka ah, isagoo la isugu xidhay xabad barafuuna iyo xabad deodorant ahba. Waxaa kaloo aanu haynaa cadaradii khaaska ahaa ee timaha la marinayay ama aadka concentrated perfumeska ahaa, macnaha aad u adkaa. Haddii aanu qaybtaa kaga baxno qaybtii dumarka oo nuu gudubno qaybtii ragga, ragga waxaanu ka keennay 27 nooc oo iyaguna barafuun ah oo midba midka kale uu ka duwan yahay. Barafuunada ugu casrisan ee de kolley hore laga yaaba qofku inuu telefishinka ka arko waxaa ka mid ah Lasera, Ego, Redman iyo ma taqaannaa kan kale Cool Play la yidhaha oo aad iyo aad ugu caana waddamada Yurub, haddii qofku dee telefishinada Yurub uu daawaday, ama DiCaprio oo ah dee fanaan aad u caan ahaa oo dadku ay garan karayaan. Waxaa kaloo nu keennay Ego ama Brosi oo iyagu laftirkooda aanan ka dhicin kuwaan hore u soo sheegnay, iyo Wiil Scorpia. Iyagu 27-ka nooc waxay khaas u yihiin oo keliya ragga. Kolley waxaan rajaynayaa in qofka 27 barafuun arka uu mid un ka heli doono, waa sida aanu rajaynayno, haddii ka badan uusan ka helinba. Isaga laftirkiis waxa uu wataa qaybtiisii daasadaha ama deodorantaha iyo qaybtiisii isku jirka ahayd ee hadiyadaha ugu talagalnay ardayda qalinjabinaysa. Haddii wiilkaagu uu ma taqaannaa waxa weeye imtixaanka si fiican ugu baaso, haddii aad hadiyad jeceshahay inaad walaalkaa u geyso, waxaanu kuu diyaarinay iyadiyo meel ku wada xidhan, qiimo aada u jaban oo macquulan aanu ka siin doonno insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan u gudbaynaa qaybtii carruurta ama Kiku. Kiku waa qayb u khaasa carruurta, iyadu oo shaambooyin iyo kareemyo iyo hadiyadihii marka ilmuhu ay dhashaan loogu talagalay, oo qofku markaa uu u fiirinayo wiil iyo gabadh. Macnaha kalarada ayay ku kala duwan yihiin sida loo isticmaala Yurubiyaanka. Wixii xagga ragga ama ragga ay ku sawiran yihiin waxaad u iibinaysaa wiilka, wixii xagga casaanka xiga ama kalarada binkigaana waxaa loo iibinayaa waa gabadha, gabdhaha micnaha ayay u kala leeyihiin. Waxaa kale oo jira barafuunada loogu talagalay carruurta. Kolley waxaan filayaa dee annagu taa maanu gaadhin in ilmo 10 jir aanu barafuun siino, laakiin waa diyaar. Dee waxaan u keennay ganacsi ahaan, haddii noqoto in aad ilmahaaga yar ee iskoolka dhiganaya aad sii carfiso, iyo laftirkeedu waxay ka mid tahay wanaagga ayay ka mid tahay. Waxaan u gudbaynaa qaybtii makeupka. Makeupkaanu keennay wuxuu ka mid yahay makeupyada ugu qaalisan adduunka ee la yidhaahdo Barbia. Kolley Barbia waa magac ka yimiday Hollywoodka oo laga isticmaalo inta badan waddamada Yurub. Waxa uu leeyahay qaybtiisii hadiyadda, qaybtii foundationka, qaybtii mascaraha, lipskii iyo mid walba iyo eyeshadowgii, oo mid walba midka kale uu ka duwan yahay iyo inti kalar ee ugu badnaa, iyagoo aanu u keenna marka ugu horeyso tijaabo ahaan. Haddii bulshada ay cajabisana ay noqon doonto inaanu soo celinno, wixii cajabin waayana aanu ka celinno oo wax cajabiya mar walba. Shirkaddu waxay diyaar u tahay inay mar walba iyadu ay dadka ganacsatada iyo bulshadaba ay ka raaligeliso wax iyagu ay doonayaan, aananu ka iibin wax annagu aanu hayno, laakiin wixii inagu aad jeclaataan eed codsataan aanu idinka iibinno oo keliyaata. Waxaan u gudbaynaa qaybta Makler oo ah qaybta ragga u khaaska ah ama after shaveka ah. After shave waxa weye qofku markuu garka xiro waxaad arkaysaa dad badan oo finan ay ka soo yaacaan ama sakiinta allergy ku ah ama finan ay ka soo yaacaan. Maadadan waa maadada loogu talagalay marka aad garka xiirto kadib inaad mariso si dhaawacyada sakiintaasi ay ku gaarsiisay ama maadada aad ku xiirtay uusan meeshaas kugu sababin allergic iyo finan inay kaa soo baxaan. Waxaanu rajaynaynaa kolley bulshaweynta iyo ganacsataduba inay nala tijaabin doonaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada. Mar dhow waxaanu daahfuri doonaa in qof walba uu isagu tago, uu gacantiisa uu kaga ciilbaxo, uu soo uriyo.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale oo ka wakiila gudoomiyaha degmada, odayaasha ganacsatada, gudoomiyaha rugta ganacsiga Wajaale iyo gudoomiye ku-xigeenkiisii oo jooga, dhammaan ganacsatada, dhalinyarada, saxaafadda, intaba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka kolley guddoomiyihii degmada jooga, anugu hadal badan odhan maayo, isagaan kusoo dhaweynayaa, laakiin hal erey baan odhan insha Allah bismillahi kariim oo mahad celina. Waxaan anigu si gaar ugu mahad celinayaa kolley dhalinyarta qurbaha ka timid ee soo waariday cadarkan aadka u tirada badan ee horteena maanta yaalla, ee weliba u soo bandhigtay nidaam casriya oo aan inta badan aynaan ku arag goobahan ama magaalooyinka aynu joogno. Way yar tahay shirkadaha Inta badan alaabahooda intaysan soo bandhigaan dadka ay magaalooyin kala duwan isaga yeedhaan oo ay ku soo bandhigaan productiga ay iibinayaan. Waxaan si gaara inamada maanta hawshan keenay aan ugu mahad celinaynaa, maadaama magaalada Tog Wajaale ay ka dhigeen meeshii ugu horreysay ee ay ku daahfuraan, iyadoo caasimaday naga waaweyni jiraan dalka, iyadoo caasimaday naga ballaarni jiraan dalka, haddana maanta u doortay magaalada Tog Wajaale inay ka dhigaan magaaladii ugu horreysay ee ay ku soo daahfureen. Arrintaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayna haddaan maamulkii magaalada Tog Wajaale nahay. Talabaad, in san oo kale loo soo bandhigo oo sidan oo kale oo qurux badan alaabaha aad ka ganacsanayso aad soo bandhigtaa, kolley waxay ka mid tahay noocyada suuqeynta, wax badan bayna ka tari doontaa insha Allah. Waana u ducaynaynaa inay noqoto shirkaddii hana qaada ee dhammaan dalka iyo jaararka oo dhanba gaadha ayaan insha Allah u ducaynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh inagoo caafimaad qabna isugu keenay hoolkan. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa mulkiilaha shirkadda Peace Fam ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waxaa kale oon iyagana aad iyo aad u salaamayaa ganacsatada kala duwan ee degmada Togwajaale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shaaca Qalile iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Daaha, haweenka, dhallinyarta, dhammaan qaybaha kala duwan, odayaasha ee ka soo qayb galay maanta shirkaddan aynu ku daahfuranno degmada Togwajaale. Anigoo ka wakiila guddoomiyaha degmada Togwajaale, Injineer Aadan Shiine, Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, oo isaga laftiisu run ahaantii ah nin qurbaha ka yimid oo aan maanta jeclaan lahaa inuu isaguna goobta joogo, laakiin hawl qaran ayuu ku maqan yahay xagga caasimadda Hargeysa, waayo howlaha qaranku aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin. Shirkadda waan arkaynaa qaabka loo soo bandhigay. Waxaan odhan karnaa waa noocii ugu horreeyey ee degmada Togwajaale lagu soo bandhigo intii anugu aan joogay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mulkiilaha Khaalid Cabdilaahi Qalile oo ah isaguna nin qurbo jooga iyo ninka kale ee uu sheegay. Aad iyo aad baanu inamada aan ugu hambalyaynaynaa haddii aanu nahay maamulkii degmada Togwajaale, waayo waxaan aaminsanahay waxay u xusheen degmada Togwajaale. Waxaynu ka warqabnaa inay tahay xaruntii ganacsiga Somaliland, waayo waxaynu ka warqabnaa dhammaan halkan waxaa ku dhan Somaliland oo dhan baa ku dhan, gees to gees baa halkan ku dhan. Ganacsigu waa free weeyi. Marka waxaan bulshooyinta kale ee qurbo joogga ah aan ugu baaqaya inay ku daydaan iyaguna dhallinyarta abuuray ee maskaxdooda tuujiyey ee dalkoogii hooyo keenay itemiska aad arkaysay ee iminka mulkiiluhu aad iyo aad uu inagu faahfaahiyey. Waxaan ganacsatada Wajaalena ku boorinayaa inay inamada abuuray shirkadda dalkoogii hooyana keenay xaruntii ganacsiga Somalilandna ku soo bandhigay inay iyaguna gacan siiyaan. Waa fariintaan u soo jeedinayo oo ay soo dhoweeyaan ayaa waajiba. Alaabtana siday sheegeen waxa weeye waxay ku iibinayaan waxa weeyaan waa jilmadda wey ayay ku iibinayaan. Taasaan ganacsatadayaasha odhanayaa. Kolley dhallinyarta iyo haweenka agabkoogiina aad iyo aad bay maanta loo soo bandhigay. Markhaati baynu ka nahay dadkiina maanta halkaa isugu yimid inaynu fariintaasi gudbinno si shirkaddaasi loo dhaqaajiyo oo ay dadku u iibsadaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baynu markhaati uga nahay. Waxaan leeyahay fajazaakum Allahu khayr alkhayr aljazaa baan leeyahay inamada.
Waxaa waajiba dhallinyarteenna kale ee waxa weeyaan ta kale ee laga fursadda kale ee faa'iidadii waxa weeye in shaqo abuur ay dhallinyartu ka hesho ayaa iyaduna ayaa waajiba. Waxaa kaloo aynu u sheegaynaa dadka kalena inay ku daydaan mar walba. Halkan kale waxaa inagu furan dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya oo 100 milyan iyo in ka badanba ah. Waxa weeye iyagana dee si fudud bay ayay magaranaysaa halkan ay xidhiiryo fara badan ay ula samayn karaan dalka Etoobiya. Aad iyo aad baan inamada ugu mahad celinayaa. Kambanigaana waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddii aanu nahay maamulkii degmada Tog Wajaale.